Ciid ma wanaagsan.
Nimcadaana ka maqantiina Allah soo ciida noo imaada.
Gabdho qurux badan way joogaan magaalada, ma fahantay? Marka aad iyo aad meesha waxaa waa imaada. Xaggaas waddan ma ahan inta imaada.
Ciid mubaarak. Halkan aan ku suganahay waa masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Halkaani waxaa kusoo iidaystay kumanaan shacab ah oo markaasi salaada ciidda ku gudanayay masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku ciidaystay halkaani oo la hadlay Warlalis TV ayaa dareenkooda farxadeed halkaani ku muujiyey. Soo dhawow mar kale.
Gabadha macaanta, asalaamu calaykum. Magacayga waa Ibaaq Xasan Bariise oo ku nool magaalada Muqdisho oo saaka kusoo ciidaystay masaajidka Cali Jimcaale. Muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa rabaa maanta in meeshaan ugu hadiyeeyo abtiyaasheeda iyo hooyaday macaan oo waxaa leeyahay ciid mubaarak. Abtigay Dalmar waxaa leeyahay ciid mubaarak, abti Dalmar ciid mubaarak, abti Ilyaas ciid mubaarak, abti Fataax ciid mubaarak, iyo yartay macaan ciid mubaarak aa leeyahay. Kulla caam wa antum bilkhayr mujtamaca dhan.
Ciidda hore waxay ugu duwan tahay?
Waxay ugu duwan tahay ciidda hore anoo normal iska ahayd, maadaama ciidan tahay ciidda hilibka, taasay ugu duwan tahay.
Dadka dibadaha ku maqan ee markaas dalka aan joogin ciidan iyo
Waxaa leeyahay nimcadaana ka maqantiina Allah soo ciida noo imaada.
Waa jeclaan lahayd aad tagtay ciidan ciideeda kalena ku iido?
Wallaahi waxaan iska jeclaan lahaa inaan Maandeef tago, ciidaas aan kusoo ciideeyo, maatan kale ma jecli.
Ay soo dhawo.
Walaa waa dhowahay. Magacayga waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Mid ka mida baan ahay siyaasiyiinta da'da yar ee Muqdisho ku nool. Maanta waa Ciidil Odxa, waa ciiddii weyneed. Aad iyo aad baan ummadda islaamkaba u salaamayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiiradaba, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday macaan oo Hargeysa joogta. Waxaan leeyahay hooye ku ciid ciidda, ciiddeeda ku wada ciida, Ilaahay nolol barwaaqo iyo farxada Allah inaga yeelo. Walaalo ciid mubaarak baan idin leeyahay ummadda islaamkaba, gaar ahaan Soomaalida oo ku kala dhaqan dunida dacaladeeda, Canada, Maraykan, Ingiriis, Carab, Australia ilaa iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaalida Muqdishona waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda aynu ku gaarno bashash iyo barwaaqo. Qurba jooggana waxaan leeyahay waddankii waa hagaagay, waddankii waa dhismay, laamiyo iyo infrastructure iyo horumar iyo ayaa ka socda. Ciiddaa ciiddeeda aynu ku wada ciidno dalkeenna hooyo, caasimadda aynu ku soo wada ciidna baan leeyahay. Waxaan ciiddan u rajaynayaa ciid ka duwan ciidihii hore. Aad baanana TV hore la salaamaya, waana mahadsantihi.
Magacaaga bilaab.
Waa dhawahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan. Waxaa jeclaan lahaa inaan halkan ugu hambaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waalidiinta dhammaan. Waxaa leeyahay Ciid al Adxa mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Insha Allah sanadkan sanadkiisa nabad iyo caafimaad Ilaahay inuu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaa ciid wanaagsan leeyahay waalidiinteeda, gaar ahaan hooyadii macaan Caashe Maxamed Cali oo ku maqan dalka dibadiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidiisa nabad Ilaahay inuu gaarsiiyo, nabad ku ciid hooyo macaan.
Dalka dibadiisa dadka jira ee markaas aan ciidan nasiib yeelan inta ku ciidaan, maxaa baaqa u dir lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahay dalkiina wuxuu noqday dal nabad ah, waa imaan kartaan, waa ku ciidi kartaan insha Allah. Amniga Ilaahay ha suga, laakiin Ilaahay ka sokow shacabka iyo dhalinyarada iyo dowladda waa dadaashay. Waxaa leeyahay halkan imaado, halkaana barwaaqo taalaa.
Ciid wanaagsan.
Walaal aad iyo aad.
Magacaaga?
Magaca waxaa la Kidiyaala.
Keliya ay waran.
Ya?
Xagee ku soo ciidaysatay?
Maanta waxaa waaye intaa kusoo ciiday, salaad baa kusoo tukaday, ma fahantay? Waxaa rabaa inaan magaalada maaragtay ku damaashaado. Waa kaasa.
Ciidan ciidda hore maxay ku duwan tahay?
Ciidda hore horta ma joogin, haddana igu horeysa ciidda, ma fahantay? Haddana waa imaaday, marka ciidda hore maan joogin, laakiin waa fiicnaan inaan joog lahaa.
Marka kugu horreysay ciidda inta ku ciiday miyaa?
Marka horeysa waxaa ku iiday Ingiriiska aa ku iiday.
Maadaama hadda ay jiraan dad aan qurbaa ku maqan oo dalka maqan, maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa horta meeshaan horta waddankan imaada, waxa waa meeshaan waa aad u baraaqo tahay, way qurux badan tahay, maasha Allah. Waa adiga raaxa waa ka dhargaysaa, gabdho qurux badan way joogaan magaalada, ma fahantay? Marka aad iyo aad meesha waxaa waa imaada. Xaggaas waddan ma ahan, inta imaada dadka aniisha dabaani.
Ciid wanaagsan. Dhawaado, magacaaga bilaabaya.
Anigoo bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayda ku bilaabay waa Ibraahim Shaafici Cabdullaahi oo ku magac dheer Aliindi. Waxaan ka soo ciidaystay xaafadda Oodweyne. Waxaan dareenkeyda ku cabirayaa halkan, waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, familkeyda. Waxaan dareenkeyda ku cabirayaa si wanaagsan in la wada ciiday. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynayaa si nabad ah, caafimaad, bashabash iyo barwaaqo inuu Ilaahay inoo gaarsiiyo.
Ciidan ciidda hore maxay ku duwan tahay?
Ciidan ciiddii hore waxay ugu dugan tahay, wallaahi aad dadka oo ay wada faraxsan yihiin, wax badan ay kaga dugan tahay.
Xagee ku ciidaysatay saaka?
Saaka waxaan ku ciidaystay masaajidka oo Cali Jaamac ayaan kusoo dukaday. Dadkan waxaan dareenkooda ku cabirayaa inay aad u wada faraxsan yihiin.
Dadka dibadaha ku maqan dalka maqan maxaa leedahay?
Wallaahi dadka dibadaha ku maqan waxaan leeyahay dalkiina inaa usoo laabataan oo dalkiina hormarisaan ugu baaqayaan. Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum. Waxaa taaniye ushaa faamiligee, hooyadee, aabee, ee awoowayaashee, faamiligee, saas waaye.
Dhammaan maxaa leedahay?
Dhammaan kulliga hooyada iyo aabahay kulli iyo faamiligeyga ciidma wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa dhowahay, magacay waa Axmed Farxaan Maxamed. Waa dhowahay, maanta waa maalin ciid, waxaa kasoo ciidaystay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Sonikey. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kasta aad aafaha muslimiinta ka joogtaan. Ciidan ciideeda kale, sanadkaa sanadkiisa kale barwaaqo Ilaahay nabada nuu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin TV-ga Warlalis saad nagu qaabisheen waraysigaan in aan idinla iideysano, idinkaana la iideystaan. Farxad ku ciida aan leeyahay meel kasta aad joogtiin.
Waa mahadsantahay. Ciidan ciidda hore maxay ugu duwan tahay?
Ciidan ciidda hore waxay ugu duwan tahay, ciidan badanaa dadku waa calooshii buuxinayaan oo xoogaa hilib iyo xaafadaha ka jiro. Ciidda hore inkastoo xaliib buskud la cunayo, ciidan waa la hilibeysanaa isleeyahay.
Dadka dibadda jira ee markaas dalka ka maqan maxaa leedahay?
Dadka dibadda ka maqan waxaa leeyahay dalkiina ka maqan tihiin oo dalka saan loo wada iideysanayo, nabadan lagu iideysanayo ka maqan tihiin, dalkiina ku soo laabta leeyahay, tal ahaan saasaa siinaya.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa.